Soomaaliyeed khayr badan Allah siiyo. Booliiska Soomaaliyeed.
Muqdisho oo maanta u xirnayd imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa culays iyo ciriiri badan ku keentay isu socodka bulshada ku nool magaalada. Laakiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qudhooda qayb ka ah xiridda wadada oo howl qaran ahayd, waxay dhanka kale qaateen door muhiima oo lagu caawinayay bulshada. Ilaa iyo shan gawaarida ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu taliska ciidanka oo la dareena shacabka u qorsheeyey markii horeba in lagu caawiyo dadka caasimadda saacadaha ay xiran yihiin wadooyinka. Waxaana ku dhowaad dhowr boqol oo qofood oo waayeel, dumar iyo carruur isugu jira ka faa'iidaystay fursadaha uu siiyey ciidanka booliiska.
Maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay in dowladdeenii, dowladdii Soomaaliyeed, ee noo fidisay basas ciidanka booliiska gaar ahaan ee mataqaanaa noogu fududeeyeen inaan eelboorka tartiib u tagno annagoo yaaban oo isdheheen maaragtay ku tegi doontaan ay noo fududeeyeen. Marka aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa dareemaynaa dowlad oo mataqaanaa shacabka la dareemayso dhibaatooyinkooda inaan haysano. Marka.
Qaar ka mid a dadkaas waxay gawaarida ciidanka booliisku ka soo daabuleen wadooyinka furan ee magaalada, maadaama ay ahaayeen dad u badan safar oo aan baaqan karin, waxayna ciidanka si toosa u geynayeen agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halka qaar kalena laga soo qaadayo wadooyinka ay ku go'doonsanaayeen si loo geeyo goobaha aan xirnayn ee ay gaadiidku ka shaqeeyaan, taas oo guud ahaan maanta keliya u abuurtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed kalsooni bulsho iyo dacooyin qalbiyadooda ka soo go'ayay.
Maanta waa dhibanayn dhibkii dowliska Soomaaliyeed basasayna siiyeen elboorkaan rabnaa inaan u soconno aadno, waa yaabanayn. Booliiska Soomaaliyeed ha noolaadeen, khayr badan Allaha siiyo iyo dowladdeena Soomaaliyeedba.
Inkastoo uusan weli imaan wafdiga oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, haddana xalay ayay ahayd markii uu kulan la qaatay taliyaha ciidanka booliiska sarreeya guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi saraakiisha hogaaminaysa ciidanka howlgalkaas wada xirista loo qorsheeyey, wuxuuna kula dardaarmay in ay bulshada u turaan inta ay xiran yihiin wadooyinka magaalada, gaadiidkoodana loogu fududeeya dadka waayeelka ah meelaha ay rabaan, maadaama uu boolisku yahay saaxiibka koowaad ee bulshada.